Yaalada aad soo khaldasaan iyo shaqo qarana dee waa quraacdeeni ber horaan ka hadlay anintaas. Chakula yetu weeye, shukulaatada soo wad maan leenahay, soo wad shukulaatada. Waxaan ku jirnaa waajibaadkiinii, gudashadiinii waajibaadka difaacista dalka iyo diinta iyo dadka. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, jamhadda argixisada ee Muuse Shaani, wuxuu isku dayey maalintii labaad oo toos, wuxuu isku dayaa inuu soo weeraro dadka iyo deegaanka iyo dalkiina iyo magaaladiina, wuuna ku fashilmay, wuxuuna kala kulmay muxuu ahaaye jab iyo halaag. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka, annagu waxaanu ilaashanaynaa maatideenna iyo ummaddeenna iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaashood iyo aabbayaasheen. Xaq baana u leenahay inaan ilaashano. Muxuu ahaaye, sharcigu wuxuu qabaa naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada inaad difaacatid. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha reer Sheekh Isaaq, waxaa la yidhi laba qof hadday isdisho, wain qaatalana hum muqtataluuna faaslixuu bayna akhawaykum baa la yidhi. Laba qolo hadday isdisho walaalihiina waa la qabtaa. Muuse Shaani, waa ognahay inaad muxuu ahaay ku raacsan tihiin kala 80% xumaanta oo aad ku leedihiin muxuu ahaay ciidanka qaranku waajibkiisa ha guto, ciidanka qaranku xuduudaha soo xidho. Xuduudahan Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilu fil ardi khaliifatan", anaa dhulka ka yeelay Khaliif qolo walba xukunta. Muuse Shaani Khaliif wuxuu ka yahay Hargeysa iyo Burco, meeshan anaa ka ah Khaliif. Korneyl Shaani hadduu reerkooda korneyl u yahay, annana reerkayga anaa korneyl u ah. Horta ha ogaado. Ta labaadna waxaan leenahay, annaga wax kale ma naqaanaba haddaan nahay dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sayidkii baa nagala dardaarmay, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada buu leeyahay. Wax kale ma naqaanaba. 1905-tii Soomaali aan xabad aqoonba annaga baan xabad ridanay. Adigana waxay rabtaa maanta oo la marayo qarnigii 21aad, 2023-ka, inaad annagana muquunisid oo annaga muxuu ahaye noo dowladaysid oo annaga qori muxuu ahaye nagu muxuu ahaye aad shaqadaydu baad nagu haysataaba. Waxaan ku leenahay waxba ha qaadanin waanada UN-ka waxay kuu sheegay ha qaadanin, ummadda Islaamka waxay kuu sheegay ha qaadanin, dowladda federaalka iyo madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay ha qaadanin. Soo wad, soo wad, geedkaad gaadhid midho ka guraaya. Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka ahaa, xaq baana u leenahay inaan difaacno oo kaa difaacno dhiigyacabada noocaagaasoo kale ah, inaan ka difaacno xaq baan u leenahay. Waana dirirnaa inta naftu nagu jirto. Inta aad hawshaada wadid, annana taayadaan wadanana adeer, ee wixii aan kala helno baan wax ku qaybsananaa. Naflacaarigii wuxuu ku baday inaad duqayn madaafiicda goobta isticmaashid. Madaafiicda goobtana waxay ku dhacaysaa habsaan hurda, oday masaajid ka soo baxay, dhakhtar nayrasa, gabadh yaroo canjeelo dubanaysa. Kuwaasna meel bay noogu qoran, annaga waa qorananaa liiskooda. Yowma min alayaamna waa kugula xisaabtamanaa, halkaasaan kugu soo dhigana, halkaas sidii Korneyl Khadaafi waa lagu kufsanaya maalin maalmaha ka mid ah, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kaloo u sheegaynaa muxuu ahaaye xukuumadda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya way ku mahadsan yihiin taakulada iyo taageerada ayna siisay, daweynta dhaawaca iyo dawada ay noo soo dhiibtay waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaynaa. In allaala intii nagu raacsan inaan Soomaaliya la kala goyna waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaaye taageerada ay nagu taageereen mowqifkeena. Meeshana mabda'a la isku haweeye waxa weeye Soomaaliya ha la kala gooyo oo Talyaani iyo Ingiriis ha loo kala qayb intuu gumaystay iyo ha la isku hayo. Annaga waxaan taagannahay haddaan nahay beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Soomaaliya kala goy mayso intaan noolahay. Wiil hadduu naga haray wiil, wallaahi baan loo kala goyn Soomaaliya. Muusena wuu riyoonayaa. Inaad riyootidna waxaa ka horeysa inaad seexatid. Intaan noolnahay annaga adeer Soomaaliya kala goyn mayo. Soomaaliya waxa weeye Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Annagaana Ilaahay nagu booyaray, annagaana waajibkii naga saaran yahay. Qodobka 9aad dastuurka wuxuu qorayaa midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Wayna og yihiin, 60 xildhibaan baad ku leedihiin reer Hargeysa, reer Burco Soomaaliya. Wayna og yihiin, dastuurka maalin walba way akhristaa, boorsada ugu jiraa. In Soomaaliya la kala gooyo meesha ku qoran tahay dastuurka ha laga soo saaro. Waxaana la weydiinayaa su-aashaas Maxamuud Xaashi Cabdilaahi iyo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Run ha laysu sheego adeer, haddii Soomaaliya ay rabtaa in la kala gooyo, dastuurka ha lagu soo qoro. Haddii aadan rabinna, waa taqaanaa dastuurka si fiican u taqaanaa, akhriso qodobkii 29aad, midnimada iyo isku haynta Jamhuuriyadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qodobkiisa koowaad farqada ba baa qoraysa. Dadka yaan la lugoynin. Marjaca kaliya loo noqonayo waxa weeye dastuurka iyo kitaabka. Meel kagama qoran labadaba in la kala gooyo Soomaaliya. Kaartooyinka uu isticmaalayo Muuse wuxuu isticmaalayaa waa adha, waxa weeye kaartooyin isticmaalayo waa tii hore laga tegey weeye. Annaga waxaan nahay electronic age, isagana waa atomic age. Waa dadkii oo 60kii iyo 70kii iyo naqshadii la isticmaalayay oo isticmaalayaa. Waa laga ilbaxay atomic age ka isticmaalaysid. Adduunka hadda wuxuu marayaa neutronic, waxaa la isku darayaa laser iyo drone iyo muxuu ahaaye Bayraktar. Waa laga ilbaxay kaarayaashaan soo daxalaystay oo maalin barinjiga ka bedeshid inaad uga cali. Waxaan ku leenahay suuqa ciidanka intaad Calibaaba intaad wacatid, hub cudan iyo farax fiican ka soo iibso. Waxaan kaloo u sheegayaa.
Aniga ciidanka weligay kuma arag, dhowr iyo toban sana ciidan ahaa, kuma arag qof aan hayno oo haddana iga codsanaya inaan isdhiibo. Microphone weligay ma arag sameecad korneyl intuu sameecad soo fulay gaari dhahaya "Isdhiib, isdhiib, ciidanka qaranka isku dhiib." Hadda odaygaa soo dirtay oo siflaboodada ahaa oo howlgelinta joogay oo korneylkii muxuu ahaa maalintii la dhimanayay, Miino wuxuu dhintay isagoo dhahaya "Isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba." Annaga ma nihin ergo, isagana ergo maaha. Waa field operation, meeshana waa field dhimasho weeye, deadline weeye. Waa dangerous, waa meel riski ah inaad sameecad gaadhi intaad soo saartid madax la soo baxdid oo saqafka lagu gooyo. Koorsaa ka dhiman. Waxaan ka codsanaynaa inuu koorsi ku celiyo oo tababar fiican hal koorsaa u dhiman, hal koorso inuu diro. Isagoo le waa dhiman, waa isdhiiba, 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 saqafkaa sare la jaray. Markaasuu gaarigaa la gagashay, darawalkii dawaqay, isagii darawalkii gaariga waxa isla dilay qooqantii waxa yidhi xaajiyadii saarnay. Marka waxaan sheegayaa, Korneyl Muusow, bedel kaartada adeer. Electronic age baa la isticmaalaya, waa laga baxay waxaas adeer. Waa Siyaad Barre ka koobiyeysatay. Wash out weeye, wash out, waa laga
War Maxamed, maga xaggee chance noogu siin? Wallahi koorso, wallahi la isla gaari maye, bilaahi.
Halkan waxaanu galabta mar kale aanu guddoomaynaa daawo ka timi dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dabcan la kaashanaysa hay'adda masiibooyinka iyo maaraynta oo iyana transportationka iyo daadguraynta dhaawacyada iyo u qareemidooda runtii hawl aad u muhiima u haysa dadkan. Aad baan runtii labadoodaba aan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waa waajibaad ay lahaayeen oo ay guteen, laakiin waajibaadka dadku isku si uma qaato. Waxaa muuqata wasaaradda caafimaadka ee federaalka, gaar ahaan wasiirka, wasiir Doctor Cali Xaaji iyo tiimkiisa iyo hay'adda maaraynta iyo masiibooyinkuba inay doorkoodii si fiican u qaateen. Khayr Allaha siyaanu leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Hawshani waa hawl muhiima, waa hawl xilligeedii timi. Sidaad la socotaan, agaasimaha guud sheegayna, dad fara badan oo gobolkaa Sool dagaalada ka socda wax ku noqday, ama halkan ha joogeen hadda ama cusbitaallada Laascaanood iyo Kalabaydh iyo kuwa la mida ha joogeene, waa daawo u noqon doonta insha Allah waxtar weyn. Waxaanu rajaynaynaa inta hawshaasi jirto in si fiican loo ogaado dhaawacyadaas, wixii loo heli kara ee daawooyinana meel kastaa ka yimaadeen insha Allah ee loo keeno.
Waynu jebinaynaa saynu hore ugu jebinay, cashar baynu u dhigaynaa. Qof kasta ha diyaar garoobo. Waynu isdifaacaynaa, waynu isdifaacaynaa. Hala diyaar garoobo. Cadowga weerar ayuu soo maagan yahay, hala diyaar garoobo. Qof kasta furinta ha tago, qorigiisa ha qaato, furimaha hala tago, hala tago furinta, ha isdifaaca qof kasta. Waynu isdifaacaynaa. Cadowga weerar ballaadhan buu soo maagan yahay, furinta hala tago, qof walowna isdifaac. Waxaynu ogeysiinaynaa inaynu diyaar garowno. Cadowga weerar buu soo maagan yahay ballaadhan, saynu u jebinay baynu u jebinaynaa, waynu isdifaacaynaa. Hala diyaar garoobo. Qof kasta oo qori sita furinta ha tago, xeryaha ciidamada ha lagu biiro, ha la kala amar qaato. Waynu isdifaacaynaa. Hala isdifaaco, hala diyaar garoobo.